Qolada Jaziiran Hotel oo meel qolo yar oo meel iskugu kulantay ahayeen saan dareemaya aniga. Soomaalinima lagugu doortay. Aniga hadda waxaan aaminsanahay in Cali Shiine oday Soomaaliyeed aad tahay. Qofka markii aan la aqoonsanin amba markii aan la tixgelin, Vivo Visa ma soo dirto. Bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo fideogeyga amba hadaladeeda dhegeysanaya, waxaan leeyahay qofka markii aan la aqoonsanin amba markii aan la tixgelin, Vivo Visa ma soo dirto. Waxaa cad meesha in Cali Shiine aqoonsi oo u baahnin, sababtoo ah dalka Faransa ayuu ka qayb galooyaa asi iyo xogayihiisa. Waxaa waaye su-aashaasna waxaa waaye dadka waxaan leeyahay mugdigaa laydi geline, iftiinka soo aada. Ninka camoolahane waxaa ul loogu sameeyey in ushaas uu ka dhigto calaamad amba gacanta laga qabtaa. Ninka camoolaha keligiis ma soco karo. Waxaa waaye in tilmaam loo sameeyo, gacanta laga qabto, baa kor qaato. Marka dadka indhoolayaalka ayaa fahmeen, ayuu meeshii fiicneed iyo meeshii wax u jeedeen raaceen. Dadkii indhaha lahay iyo dadka aqliga lahay iyo dadka maskaxda lahay wax kale qof kale oo qof qari oo qarin kara ma laha. Farqiga u dhexeeyey Hotel Elite waxaa ka soo qayb galay lajamo, waxaa ka soo qayb galay Kafa iyo Sakafa. Lajamada haddaan xuso, waxaa ka mid ah Scott Cali Ismaan, Killer Axmede Hilowle, Xaaji Aadan. Xaaji Aadan waa nin lajan. Xaaji Aadan wixii ehel sport meesha waa joogeen. Waxaa ka soo qayb galeen ururada bulshada, ururada rayidka, asxaabta. Horta Hotel Elite sadar muuqda su-aal ka dhan. Qolada Jaziiran Hotel oo meel qolo yar oo meel iskugu kulantay ahayeen saan dareemaya aniga. Wax cad oo clean ah, mugdi lama geli karo. Qofka markuu mugdi ku jiro iyo markuu iftiin ku jiro laba kaliyiin. Qofka markuu iftiin ku jiro aadaa loo arkaa, laakiin qofka markuu mugdi ku jiro lama arki karo. Cali Shiine aniga horta waxaan aaminsanahay inuu nin oday isboorti oo yahay, albaabkiisina oo dadka u furan yahay. Cali Shiinena nin Ilaahay wato waaye, sababtoo ah nin aad qalbigiisa nadiif u waaye. Waa nin kastaba nin uu istaagayo, nin kastana nin kasta oo qaabilayo, albaabkiisina open waaye. Cali Shiine Allah watay. Midda kale, doorashadan oo helay wuxuu Ilaahay qadar alla qorneeda ahayd. Midda kale, Cali Shiine waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay. Qofka hadduu oday Soomaaliyeed yahane, waxaa waaye waxaan leeyahay Cali Shiine dardaarankeeda hadduu kusoo gaaro, hore u soco, weligaa Allah hore u soco jirtay. Waxaa lagugu doortana inaad nin tahay lajan ah oo albaabkiisa oo furan yahay oo Soomaali ah. Soomaalinimaa lagugu doortay. Aniga hadda waxaan aaminsanahay in Cali Shiine oday Soomaaliyeed aad tahay oo hogaamin kartid xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Cali Shiine waxaan ku leeyahay guddoomiye, hore u soco, garabkaaga Allaha galo. Waxaan kaa sugaynaa idhidhiilo, farxad, damaashaad. Isboortiga hore hore u waday, sababto ah 9 bilood ayaa xilkaysay. Koob Sakaafe ah ayaa Soomaaliya usoo witay. Waxaana la dhihi jiray awal 5, 10, 8 aan iska soo qaadan jirnay. Isbedel weyn ayaa samaysay Cali Shiine. Waxaan ku leenahay aad iyo aad Soomaaliya oo koob oo intaas ugu dambeysay ama Soomaaliya koob, farxadda ugu weyn oo Soomaaliya ka dhacday, farxaddaas mid la koobi kara maahan. Cali Shiine oo 4 sano ama 5 sano oo xilka hayo, wax weyn aan ka fili karaa aniga.